بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Waxaan ku bilaabanayaa duco sida caadada noo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xanuun ah ee socda, waxaan aragno iyo waxaanan arkaynin, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn, Ilaahan ka magan galnay. Intaana xanuunsan caafimaad buuxa oo barako leh oo deg deg ah Ilaahana wada siiyo. Walaalaha waxaan xusuusinayaa oo reer Minnesota oo ku casharkan ku xiran in Sabtiga soo socdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Masjid Dacwa uu qabanayo kulan duco iyo Qur-aan akhris. Waxaa loogu duceynayaa dadka dhismaha cusub ka qayb qaadanayo, dhisitaanka masjidka iyo Islamic schoolka ee full timeka ah ee aan ugu talagalnay ardayda inaan ku badbaadino. Dadkaasaa loogu duceynayaa, kuwii hore wax u bixiyey iyo kuwa cusub oo wax bixin doono. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha reer Minnesota, khaasatan labada magaalo, Minneapolis iyo St Paul, inay kasoo qayb galaan kulankaasi ducada ah oo Qur-aanka Kariimka lagu dhameynayo, insha Allah. Intaas kadib, walaalaha kale oo igu xiran pagekeyga ama kitaabkan ku xiran, waxaan ka codsanayaa qof walba wuxuu kari karo in xawaaladaha uu soo dhigo. Hadduu Ilaah yiraahdo, fariinta kor ku qoran waxaan kusoo qori doonaa magaca masjidka iyo magaca imaamka iyo magaca iyo telephone numberka, insha Allah. Intaas kadib, insha Allah, kitaabkan aan sii wadaynaa. Khayr badan Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Albaabada khayrka Ilaah noo furo, albaabada sharta Ilaah naga xiro. Qof walba muraad uu leeyahay, muraadkan Ilaah ha wada sahlo. Intaas kadib, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ducadaasi waxaan soo gaarnay chapterka ama fasalka maaragtay ama casharka afraad ama fasalka fi axkaami furuudi alwuduu wa sunanihi. Waxaa loola jeeda halkan fi axkaam, axkaamta ka hadlayso furuud alwuduu, waajibaadka weysada. Maxaa waajib ah in la dhaqo ama maxaa waajib ah in la sameeyo markaa weyse qaadanaysid? Iyo waxaan raacin doonaa markaas kadib waa sunanihi, oo loola jeedo sunnooyinka weyse qaadka oo aan waajibka ahayn. Marka labadaasaan u kala soocaynaa. Marka waxaan ku hormarnaynaa waajibka. Shan, lix tallaabo ayaa waajib ah qofka weyse qaadanaya inuu qaado. Lixdaas tallaabo haddaadan qaadin, weyse qaadkaaga ma dhama. Taa micneed waxa waaye markaasi salaad ma tukan kartid. Marka weyse qaadkaaga suu u dhammaystirmo, lix tallaabo waa waajib. Wa furuud alwuduu sittatu ashyaa. Wa furuud, waajibaadka, alwuduu ee weyseqaadka, sittatu ashyaa, waa lix arrimood. Lix ayaa waajib ah, lix walxadood. Kow, anniya, qofka inuu niyeysto xubnahan uu dhaqayo inuu u dhaqayo inuu salaad tukado oo weyseqaad uu samaynayo. Marka niyaa loo baahan yahay. Niyadaasna waxa waaye xadiiska Nabiga calay salatu wasalaam oo ahaa: cibaado kasta oo la sameynayo niyo waa lama huraan. Inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha oo dhan waxay ku xiran tahay waxaad niyeysato. Qof ayaa fariisan karo xubnihii weyseqaadka inuu dhaqo, niyadiisa ma aha weyseqaad. Niyadiisa waxa waa inuu biyo isku qaboojiyo, weyseqaad ma aha. Marka qof ah wuxuu samayn karaa in xubnihii weyseqaadka uu dhaqo, laakiin wax kale uu u niyeysto oo weyse aan ahayn, weyseqaad ma aha. Marka sida weysada lagaga aqbalo waxaa waajib ah kow, anniya. Goormaa markaas niyada xaggee ka bilaabaysaa? Marka cinda waktiga aad niyeysanaysa waxaa waaye cinda ghasli alwajh, wejiga markaad dhaqaysid. Waajibka niyada wuxuu dhacayaa wejiga marka aad dhaqaysid. Macnaheed waxaa waaye xubnaha sunnooyinkaa soo dhaqday, kasoo qaad oo ah gacmaha in saddex jeer la dhaqo, Marka wejiga aad dhaqaysid ee waajib tahay inaad niyeysato weyse qaadka, saas waa micnaheeda. Taas waa kow. Laba, wa gaslu lwajhi, wejiga inaad dhaqdo waa waajib. Wejiga waxaa la yidhaahdaa meeshaas sare oo timaha ay ka bilowdaan ilaa garka iyo labada dhagood inta u dhexaysaa wejiga ah, intaas inaad dhaqdo waay. Waa diinu nadaafa waay. Altuhuuru shatru liimaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, weyse qaadka, isdaahirinta waa iimaanka nuskiisa. Diinta marka iimaanka oo qofka mu'minka marka laba loo kala qaybiyo, hal qeyb waa tahaarada waay. Culamada qaarkood waxay dhahaan waa tahaaratu lbadan, jirkii oo la daahiriyo oo nadiif laga dhigo. Qofka mu'minka waa nadiif mar kasta. Taas waay mu'miniinta ay u nuuraan, sababta qof weyse qaadanaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiisa wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: ka waran midkiina haddii maalintii shan jeer webi hormaraya gurigiisa uu ku qubaysto, wax wasaq ah jirkiisa ma lagu arkayaa? Maya. Markaasa nabiga wuxuu yidhi qofka weyseqaadka sameeya maalin kasto saasuu la mid yahay wax dembi ah. Weyseqaadkaasa wuxuu tirtirayaa dunuubta xubnahaada ay sameeyeen. Waa fawaa'idda weyseqaadkay ka mid tahay. Marka midda labaad waa maxay? Midda koowaad niyada waaye. Laba, ghaslulwajhi, qofka wejigii inuu dhaqo. Wa ghaslulyadayni, labada gacmood, waa gacanta midig iyo gacanta bidixda ah, maca almirfaqayni, oo la socdaan xusulada, manaa xusulka korkiisaa gaarsiinaysaa. Marka haddii aan tilmaamo, waxa waye halkan waay, xusulkaad dhaafaysaa. Marka biyaha gacmahoo dhan ilaa xusulka dushiisa. Wejigaad soo dhaqday, waxaa ka horeeyey niyadii, gacantii ilaa labadii gacmood oo midigta aad ka bilaabaysid. Hadhowaan arkaynaa faahfaahinta. Hadda gacmaha keliyaan ka hadlaynaa. Waajib waa in la dhaqo. Waa saddex. Afar, waa masxu, inaad masaxdo oo biyo aad mariso, bacdi alra'si, bacdi qaar ka mid ah, alra'si madixi, timihii. Marka timahaaga qaar ka mid ah ama madaxi qaar ka mid ah. Qofkii aan timo lahayn oo madaxiisa dhan wada bidaar ah, timihii qaar ka mid ah, madaxii qaar ka mid ah. Haddaad timo leedahay, timihii qaar ka mid ah way gudaysaa. Waxaana loo soo daliishaday nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis. Horta qur-aanka waxaa loo soo daliishaday aayaddii qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Aayaddaasi dhammaadka waxay leedahay wamsaxuu, waxaad biyo ku masaxdaan oo aad marisaan, biru'uusikum. Halkaasi ba'daas waxaa lagu fasiray, culummada ay ku fasireen qaar ka mid ah, bibacdi ru'uusikum, madaxiina qaar ka mid ah inaad biyaha marisaan, saasoo loola jeedaa. Marka waa nambarka afraad waay. Koowaad waa niyadii, labaad waa wejigii, saddexaad waa gacmihii ilaa xusulka, afraadna madaxi waayo. Marka labaa noo hartay. Wa gaslu alrijlayni, wa gaslu inaad dhaqdo, alrijlayni lugihii, oo xaggee ilaa xaggee? Maca alkacbayni, maca alkacbayni oo la socdo waay. Maca waxa waaye la socdo, alkacbayni meesha markii cagta aad dhaqdo ilaa kacabka ayaad gaarsiinaysaa. Oo waa waxa waaye waa waajibka waay. Inta waajibkaan sheegaynaa, dadka qaarkood intaas way ka sara marayaan. Marka cagihii aad dhaqaysaa, hadda guud ahaan aan u hadlaynaa, hadhow sunanta markaan gaarno midigtaa la horumarinaya, bidixda lagu xijinaya. Laakiin cagta markaad dhaqaysid, cagtoo dhanaa wada dhaqaysaa ilaa meesha ugu sarayso oo jilibka ka hooseyso ayaad gaarsiinaysaa biyihii. Marka waa gaslu rijlayni, alrijlayni labadii lugood dhaqitaankoodii, maca alkacbayni iyadoo aad raacsiinaysid. Alkacbeyn waa anqawyada, anqawga korkiisa ayaad biyaha gaarsiinaysaa. Meeshaasi wixii ka sareeyo haddaad biyaha gaarsiiso waa sunno waay, waa noo imaan doontaa. Watartiib, in la kala hormariyo, calaa maa dakarnaahu, wixii aan soo xusnay in la kala hormariyo oo wejiga uu horeeyo oo niyada ay horeyso kow, oo wejiga uu ku xigsado laba, Oo gacmihii ilaa xusullada saddex, oo madaxa qaar ka mid ah afar, cagihii lugaha ilaa anqawyada shan, lix waxaa ku ah in saas loo kala hormariyo waa waajib waaye, waa waajib. Marka maadaama waajib ay tahay, qodob lixaada laga dhigay kala horumarinta sidaan usoo sheegnay waa waajib. Marka dadka qaarkood su-aalay weydiisanayaan, dadka qaarkood ducay weydiisanayaan oo meeshaan ka akhrinayaa. Wixii duca ah Ilaah naga aqbalo, waa soo ducaynay. Haddana markaan khatimayno kitaabkan dhamaystirayno, waa ku khatimayna insha Allah. Darsigaas marka waxaa ku xigo sunan. Maxaa sunno ah in la dhaqo marka la weyse qaadanayo? Marka weyse qaadka waajibaadkiisii markaad soo barato, aad xifdiso, hadhow su-aalaan soo gelgelin doonaa mararka qaarkooda. Kitaabka Abushujaac oo ah madhabta Shaaficiyada, meeqa maxaa waajib ah marka la weyse qaadanaya? Marka waxaad leedahay lix walxadood ayaa waajib ah: kow, niyadii; laba, wejiga oo dhammaystira in la dhaqo; saddex, gacmaha ilaa xusullada; afar, madaxi qaar ka mid ah; shan, cagihii ilaa anqawyada; lix, sidaasi in loo kala hormariyo. Markaa dhamaysa kadib, marka sunan ayaa jirto. Sunanta marka maxaa waaye? Marka hore maxaa sunno ah, maxaase waajib ah? Waajib waxa waaye lixdii hadda haddaad samaysana waxaad gudatay waajibkii Ilaahay. Haddaad mid ka mid a ka tagto, waxaad ka tagtay waajibkii. Ka tegitaankaasi cuquubo ama ciqaab ayuu qofka muteysanaya. Ciqaabtaasna waxaa waaye ciqaab aakhiro waaye. Lidaalika ayaa rasuulka alay slam wuxuu dhihi jiray: "Weylun lilacqaab." Weyl waa waadi jahannamo ku dhex yaallo oo kulul sida naarta jahannamo oo kale. Waxaa gelayo kuwa cirabyada meelo qaarkooda ka tegay oo biyaha gaarsiinin. Marka cagahoo dhan biyaha in la gaarsiiyo ilaa anqawi. Marka dadka degdegayo meelahaas banaan, qofkaas waa la ciqaabaya. Marka maxaa dhacay? Weysadiisa ma dhamaystirna. Culummadu waxay ka qaateen meeshaasi ma aha oo keliya waa lagu hadal qabsaday ciribta, laakiin qayb ka mid ah oo waajib qayb kastoo waajib ahayd in la dhaqo, haddaad meel ka mida aad ka tagto ay qalalan tahay, cadaabaa ku galaysaa. Marka waajib micneheed waxa waaye wixii haddaad samayn weyso cadaabaad gelayso. Sunno waxa waaye wixii haddaad samayn weyso ajir fara badan oo aad heli lahayd ama ku kabi lahaa ama ku badbaadin lahaa ayaad weynaysaa. Laakiin sunnadii haddaad ka tagto cadaab kuma gelaysid, laakiin waxaad u baahan tahay aad weynaysaa oo ah ajir iyo thawaab ku anfici lahaa, meel buuxin lahaa, meelihii aad ka gaabaysay kuu kabi lahaa, intaasaa weynaysaa. Marka sunanta meeqa waay? Waa 10. Waa sunanuhu, sunanta 10 ashyaa, waa 10 walxadood. 10 ayaa sunno ah qofka weyse qaadanaya. Kow, weyse qaadka markaa bilaabaysid, kow, attasmiya, inaad dhahdo bismi illaahi araxmaani raxiim. Attasmiya, qofka inuu bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiis ayaa jir nabigu uu yidhi weyse qaad qofka inuu weyse qaato weyse qaadkiisa ma dhammaystirmayo hadduusan dhihin bismi illaah. Laa wuduu'a liman lam yadkur ismullah. Qof magac Ilaahay xusin weyse uma jirto, uma jirto. Waxaa lagu fasiray halkan weysadiisa ma dhamaystirna. Laba, wa gaslu lkafayni, markaad bismillah dhahdo in labada gacmood ama gacmaha inaad dhaqdo. Wa gaslu, inaad dhaqdo, alkafayni, labadii gacmood, qabla, ka hor, idkhaalihimaa, intaadan gelin, alinaa, weelkii biyaha aad kusoo darsan lahayd. Waagii hore biyaha weel biyo ku jirana qofku ku weys qaadan jiray, laakiin hadda casrigii markii lasii horumaray tubooyin waaye. Marka laakiin saasay tahay gacmihii waa la dhaqaya, inkastoo biyo oo lasoo darsaday aysan jirin, laakiin gacmihii waa la dhaqaya. Sababta waxaa u dhaqaysaa waa xubintii ugu horeysay oo dhiqi lahayd xubnihii kale. Taasna waa labo. Saddex, walmadmada. Walmadmada, luqluqasho. Hadaayat waxaan dhahay haddaa xusataan, qofka mu'minka waa nadiif, afkiisu waa nadiif, sankiisu waa nadiif, waa arki doonaa, dhegihiisi waa nadiif, xubnihiisu waa nadiif. Nin gaalaa wuxuu arkay muslimiinta weyse qaadkooda, markaasaa wuxuu yidhi cudurrada maqaarka dadka, cudurro qaarkood oo maqaarka dadka ku dhaca oo sabab u ah Wasaqda iyo wax la mid ah. Muslimiinta oo tukada kuma dhaco dhahay cuduradaas. Markay ku yimaadaan kama helaysid. Weli muslimiinta waa arki doonaa hadhow, meelo qaarkood aan gaari doona, laakiin walmadmada waa luqluqasho waaye, qofkii afkuu luqluqanaya. Usbuuc hore waxaan soo qaadanay siwaag inuu sunno yahay qofka inuu cadaysado, laakiin hadda waxaan maraynaa qofka afka inuu qofka ku luqluqdo oo weli saddex jeer uu luqluqdo oo biyihii markaas afka uu kasoo saaro, uu tufo, haddana biyo kale cusub uu geliyo, waa sunno waaye. Waa saddex. Afar, wal istinshaaq, sandaarasho. Istinshaaq waxa waaye sanka biyaha inaad geliso. Lidaalika culamadu waxay dhaheen sanka biyaha marka la gelinayo waxa waaye midigta ku gelinaysaa, waxaa markaasi ku siinsanaysaa gacantaada ama labada farood ee bidixda. Marka sankiyaad nadiifinaysaa, wixii wasaq ku jira waa soo daadanaya. Qofka muuminka waa nadiif, soo ma jeed? Nadaafadan waxaa leh oo keliya ruuxa salaada tukado. Marka waa afar waay sanka sandaarashada. Shan, waa masxu, in la masaxo oo biyaha la mariyo jamiici alra'si, jamiici dhammaan, alra'si madaxoo dhan ayaa la marinayaa biyihii. Waa sunno waaye, waajib ma ahan sida shaaficiyada ay qabto. Shaaficiyada sida qabto waxa waaye qaar ka mid haddaad gaarsiiso waa kifaaya. Waa wa masxu ludanayni, wa masxu in biyihii la mariyo oo lagu nadiifiyo al udunayni, labadii dhagood, waajib ma ahan laakiin la masaxo waaye. Wa daahiri, manaa daahirihimaa, banaankooda. Marka laba dhagood labadan faraa la isticmaalaa, labadan farood. Marka biyaha soo qaad, hal mara biyaha gacanta gacmaha kusoo qaadanaysaa, biyaha daadinaysaa. Marka labadan farood, labada mid fartan gudahay gelaysaa, suulkana waa banaanka. Marka suulka qaybta banaanka saas kor iyo hoos u marinaysaa, waa suulkii. Farta dhexdana, ama waxaan ujeedaa farta oo tasbiixsanaysa, tashahudka samaynaysa, maxaad samaynaysaa? Gudaha, meesha gudaha saas aad u marinaysaa. Markaas marka laba farood oo shaqaynayo cibaaday ku jiraan. Waa cajaa'ibtay ka mid tahay xubnaha. Qofka markuu salaad tukanayo xubnihiisao dhanaa cibaadaysanayo, indhaha cibaadaysanayo, qofka meesha uu fiirinayo sujuudda cibaado waayo, sankaa cibaadaysanayo, waa nadaafadda la nadaafinayo, afkaa cibaadaysanayo gudihiisa, wax akhrintana waa cibaado, luqluqashadaasina afkaa cibaadaysanayo, waayo wax lasoo faray uu sameynaya. Marka midda lixaad waxaan dhahnay waa dhegihii oo daahirihimaa korkoodii, wa baatinihimaa iyo gudahoodii, oo farta ataxiyaadka gudahoodii aad ku dhaqaysid, waa qaybtii lixaad. Toddobaad, marka culummada waxay dhaheen waxaa sunno ah bimaa'in jadiid ee halkan ku qoran, biyo cusub inuu qofku u soo qaato. Manaha rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa waxaa lagu arkaa layiri markuu weyse qaadanayay biyaha dhagaha wuxuu ahaa biyo ka duwan biyihii madaxa. Marka madaxa markaad masaxdo kadib biyo kaloo cusub uu soo qaadan jiray, markaasuu dhagaha ku nadiifin jiray. Marka taas ayaa sunnadii nabiga ah, nabiga lagu arkay saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Midda toddobaad waxaa waaye wa takhliil, inuu qofka gelgeliyo biyihii allixya, garkii biyaha qofka saas u gelinaya. Marka manaha anaa qofka garkiisi biyihii uu soo qaadanaya, garkii biyaha wada gaarsiinaya, khaasatan alkafa, allixyati alkafa, garkii oo aadka u weynaa biyaha in la dhexdhex geliyo, garkaasaa loola jeedaa. Waa todobo. Sideed waxaa ah wa takhliilu, biyihii in la dhexgeliyo asaabica alyadayni, gacmaha farahoodii biyaha ayaa saas u dhexgelinaysaa. Markii gacmaha aad dhaqaysid ayaad samayn kartaa. Gacmaha marka la dhaqaayo kow aad samaynaysid, haddana dhexda ayaa saas u gelinaysaa, waayo meeshaan wasaqaa ku hari karto. Taas waay ninkii oo Soomaali, ninkii dhakhtarka ahaa oo muslimiinta baaray ayaa wuxuu yidhi kuma dhaco muslimiinta faraha cudurro ku dhaca jiro inta u dhexaysa labada farood markay huuraan oo wasaqoobaan. Muslimiinta salaada tukado Iyagu kuma dhacaan, khaasatan kuwa sunnada ku dhaqma, waayo mar kasta, maalin kasta ugu yaraan shan jeer waxay dhaqayaan meeshaan, waa sunno waay, saas isku dhexgelinayaan. Warrijlayni, warrijlayni manaa lugihii farahoodii iyagana. Marka halkan waxaa loola jeedaa asaabica alrijlayni, faraha oo lugaha meesha u dhaxayso. Sidoo kale nin dhakhtara muslimiinta wuxuu ka waayay cudurrada ku dhaco faraha haragooda. Maxaa dhacay? Maalin kasto ugu yaraan shan jeer waxay dhaqaan meesha faraha inta u dhaxayso ee lugaha ah. Okay, qaybta sagaalaad waxa waaye wa taqdiim, in aad horumariso markaad weyse qaadanaysid, inaad horumariso alyumna, midigta mar kasto, cala alyusra, oo bidixda aad ka hormariso. Oo bidixda waxay noqonaysaa marka midigta aad dhaqdo kadib. Mathalan, tusaale ahaan, gacmihii aad dhaqaysaa, gacmihii aad soo gaartay, wejiga aad dhaqday, gacmihii aad soo gaartay, midigtaa hor dhaqaysaa, markaasi kadib ayaad dhaqaysaa bidixdii. Saasaa loola jeedaa. Midda ugu dambaysa waxaa waaye watahaara, oo tobanaad. Tahaarada ama weyse qaadkan waxaad samaynaysaa halaathan halaathan, saddex jeeraa samaynaysaa, saddex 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 jeeraa samaynaysaa. Raali ahaada. Middan waa sagaal marka middan waa sagaal, sababtoo ah isdhexgelintii, macnaha wa takhliilu lixya alkatha, biyaha inaad dhexgeliso garka weyn, iyo wa takhliil, iyo inaad dhexgeliso asaabic alyadayni waalrijlayni, oo sheekha halka dhigay faraha gacmaha biyaha inaad saas ugu dhaqdo iyo faraha lugaha biyaha inaad ku dhaqdo waa hal waayo. Markaas waxay isla noqonaysaa toddobo. Sideed marka waxaa ah in midigtii ay ka hormarto bidixdii. Sagaal waxaa ah saddex saddex inaad u dhaqdo. Wejiga markaa dhaqayso saddex jeer waa sunno, gacmaha markaa dhaqayso saddex jeer waa sunno. Marka meel kasta saddex saddex ayaad ka dhigaysaa, thalaathan thalaathan, saasaa loola jeedaa. Maa yutlabu fi tahaara min algusli, markaad dhexaysid, walmasxi waltakhliil waldalk, intaba saddex saddexa ka dhigaysaa. Okay, waxaa ugu dambayso oo 10 ah walmuwaalaatu. Walmuwaalaatu waxaa waaye inay xiriirsamaan. Markaad wejiga dhamayso saddex jeer, inaad ku xijiso gacmihii saddex jeer ee midig, gacantii bidixi saddex jeer, oo waxba wax bareeg ah ama wax kala daahin ah aan u dhexaynin. Waxaa la diidayaa wejiga inaad dhaqdo oo aad baxdo, jikada aad aado, shaah aad soo karsato, shaah markii uu ku dhamaado uu soo kara soo noqoto, haddana midigtii aad ku xijiso. Waxaad u dhexaysisay waqti. Culammada qaar waxay dhahaan haddii weli wejigaaga uu qoyan yahay dhib ma laha, laakiin wejigaaga hadduu qalalo, markaas kadib aad qabto midigtii inaad ku xijiso, weyse qaadkaagii sax ma ahan. Marka walmuwaalaat waxa waaye in la wada xiriiriyo oo acdaada. Culummada waxay dhaheen bayna alacdaa bixaytu laa yajif alawal, intuusan qalalin kii hore, inta kan kale markii la gaaro kan hore ama kii ka horeeyay inuusan qalalin macnaha. Lidalika waxaa loola jeeda, ay dhaheen culummada, in qofka uu xiriiriyo xubnaha uu u weyse qaadayo min bilow ilaa dhammaad, oo uusan u dhaxaysiinin wax bareeg ah. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aqulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum faastaqfiruu inahu alqafuur raxiim. Usbuuca soo socda waxaan bilaabaynaa al-istinjaa, waa cashirka shanaad hadduu Ilaahay yiraahdo oo nabad iyo nolol uu nagu gaarsiiyo. Waa cashar aad u weyn, sababta waxaa laga hadlayaa qaabka laysku daahiriyo qofka, sida kaadida, saxarada laysaga diyaariyo, laysaga daahiriyo, iyo maxaa habboon in la isticmaalo, warqado maa habboon, biyo keliya miyaa habboon, labadooda la isku daray maa habboon. Faahfaahintooda usbuuc socda imaanaya. Wixii su-aala a qabtaan iisoo dhiga meesha. Waxaan isku dayayaa waxaan akhrin karo, aan ka gaari karo, in aan ka akhriyo Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa kitaabkan anagoo fahmnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo fahamkiisa.
Ku dhaqankiisa iyo gaarsiintiisa dadka aan aqoonin sida saxda ah ee loo weyse qaato, sida saxda oo loo tukado. Intaas waa inta hadda aan ku dhex jirno. Ducaan kusoo qatima dadka ducada ugu weydiisanaya. Waxaan leenahay dad badanaa duco soo weydiista mar kasto. Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahu inta ducada soo weydiisatay muraaday leeyihin, ilaahu muraadkooda wada aqbal. Ilaahu subxaana wa tacaala kii owlaad raadinaya owlaad saalixiin iyo saalixaad isugu jiraan ilaahu sii. Kii shaqo raadinaya shaqo xalaal ah oo inkamkiisa iyo dakhligiisa uu badan yahay uu barakaysan ilaahu sii. Kii guurdoon ah oo raba oo rabta, gabadha guurdoonka oo rabta inay guursato nin, ilaahu nin mu'mina oo saalixa waafaji. Hadday gabar tahayna gabar mu'minad, hadday gabar tahayna nin mu'min oo saalix ilaahu waafaji. Haddii nin uu yahayna gabar saalixad oo mu'minad ah ilaahu waafaji. Dadka muraad gooni ah leh, ilaahu muraadkooda gooniga ah adaa awood leh, gacantay ku jirtaa, adaa muraadada maamula, adaa bixiya, adaa diida. Ilaahu subxaana wa tacaala usoo daa waxa ka maqan oo muraadkooda ah. Wa aquulu qawlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.